Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Fariinta Dhakhtarka oo toddobaad walbaba xilligan oo kale aad ka daawataan Puntland TV. Barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Cabdisalaan Axmed Jaamac, ahna agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Garoowe. Dabcan barnaamijka waxaanu ku falanqeyn doonaa dawooyinka sida qaldan loo isticmaalo iyo dhibaatooyinka imaan kara. Mar labaad waxaan leeyahay daawadayaal kulanti wanaagsan. Waxaan kusoo dhaweynayaa doctoorka. Aad baan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee barnaamijkayga la qayb qaadanaysa. Waan ku mahadsantaa waqtigaaga na siisay.
Ahlan wasahlan.
Waa tahay doctor, waxaanu ku falanqeynaynaa barnaamijka Fariinta Dhakhtarka dawooyinka sida khaldan loo isticmaalo iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara. Marka bal waxaad faahfaahin naga siisaa horta dawooyinka qaab nooceeya ayaa loo isticmaalaa marka hore, hadduusan dawadu aysan ahayn dawo dhakhtar uu kuusoo qoray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan ka hadlayno dawada sida qaldan loo isticmaalo, marka hore dawadu waxa weeyaan waa chemical compound. Chemical compoundkaas wuxuu ka imaanayaa, waxaa laga sameeyaa walxaha caadiga ah oo ka jira adduunka, sida dhirta iyo waxyaaba walxaha kale oo nool ayaa laga sameeyaa. Waxaana loogu talagalay in loo isticmaalo in lagu toosiyo physiologiga ama habka shaqada jirka caadiga u shaqeeya oo si uun u qaldamay, sababtu waxay rabtaa ha noqoto. Marka dawada sida isticmaalka caadiga loogu talagalay waa kaas. Marka xanuunadu waxay keeni karaan in qofku physiologiga jirkiisu uu qaldamo, waxay keeni karaan. Marka taasa waxaa loogu talagalay dawada in lagu toosiyo oo sidii caadiga ah laga dhigo, marka uu qofka xanuunka ka baxo.
Waa tahay, waxaa jirta mararka qaarkood qof baa xanuunsanaya, wuxuu leeyahay waan xanuunsanahay ama madaxa layga hayaa ama maxaa la yirahdaa, madax xanuun kaliya maahane xanuun weyn uu qofku dhakhtar xataa ugu tegi karo ayaa mararka qaarkood dhacda. Wuu tegayaa qofkii, farmashi buu aadaya, wuu iska soo qaadanaya dawadii, wuu isticmaalaya. Qofku marka wuxuu aaminay inay xanuunkii uu ka ba'ay oo dawadanay xanuun ka bi'isay, laakiin waa maxay dhibaatada ku imaan karta qofkaasi maadaama dawadan aysan ahayn dawo uu dhakhtar usoo qoray?
Waayahay, dawooyinka laftooda waxay u kala baxaan laba qaybood: dawo aan la isticmaali karin dhakhtar la'aan iyo dawo la isticmaali karo, muxuu ahaa, dawo la isticmaali karo dhakhtar la'aan iyo dawo aan la isticmaali karin dhakhtar la'aan. Marka dawooyinka sida qofka xanuun baa haya, xanuun biyo yar, madax xanuun baa jira, paracetamol waa caadi, qofku wuu isticmaali karaa isagoo aan dhakhtar weydiin. Laakiin waxaa jirta dawooyinka 99.9% lama isticmaali karo iyadoo aan prescription uusan dhakhtar ku tilmaamin. Marka isticmaalka dadka sida qaldan u isticmaalaan waxay noqon kartaa in qofku isagoo aan dhakhtar u qorin dawadii uu iska isticmaalo, in dawadii dhakhtarku uu qoray uu ka yareeyo intii dhakhtarku ugu talagalay, in dawadii dhakhtarku u qoray uu ka badiyo intii dhakhtarku ugu talagalay. Intuu waa mashaakil jira oo mujtamacna aad ugu badan, oo uu u arko dawadan masalan dhakhtarku wuxuu u qoray inuu qofku isticmaalo dawo masalan 500 miligram, wuxuu isticmaalaya 1000 miligram. Mushkiladda ka dhalanaysa marka waxay noqonaysaa hadhowdii qofka bukaankaasu hadduu xanuunkaas xanuun la midii ku dhaco ama dawadaa uu u baahdo, dooskii loogu talagalay caadiga ahaa oo qofka loogu talagalay waxba ma tarayso. Sababta wuxuu sameeyey overuse jirkiisu ama physiologiga jirkiisu wuxuu bartay 500 1000 miligram oo ka badan intii loogu talagalay. Marka qofkaas hadhowdii dawadaas waxba ma tarayso oo wax nafaca uma yeelanayso haddii dhakhtar u qoray iyo haddaan dhakhtar u qorin labadaba.
Yacni waa tahay, tusaale ahaan waxaad arkaysaa hooyo ayaa cunug yar ka xanuunsanaya, iyadoo awooday inay cunugii dhakhtar geyso ayaa farmashi la tegaya. Marka haddana waxaa laga soo qaadayaa sembri. Horta dawada aadka Soomaalida u isticmaasho waxa weeyaan qalajiye. Qalajiyahan marka maxay tahay dhibaatada ka imaan kartaa maadaama uu ahayn wax uu dhakhtar kuusoo qoray, haddana waa maxay dhibaatada uu dhalin karo?
Waayahay, halkan waxaa ka jirta laba mushkilad oo ilmaha in dawo la siiyo waxay u baahan tahay barnaamij gooniya. Oo dooska ilmaha la siinayo waxaan lagu saleeyaa ilmaha da'diisa iyo inta miisaankiisu yahay ayaa dawada lagu siiya ilmaha. Ilmaha dawada laskama siiyo. Dhakhtarku markuu ilmaha dawada siinayo waa inuu miisaamaa, da'diisu intay u ogaadaa, Uu ugu dhuftaa marka inta milligram ku habboon ilmahaas. Marka halkan mushkilad, laba mushkila ka dhalanaya. Mushkiladda koowaad, ilmihii dooskii ku habboonaa qofkan farmashiga jooga ma uusan ku siin dawadii, oo waa cillad, oo ilmihii wuxuu isticmaalaya ama dawadii loogu talagalay, dooskii loogu talagalay doos ka yar ama ka badan. Qodobka labaad oo ah dawo aan dhakhtar qorin ayaa la siiyey. Masalan, sida dawooyinka antibiotic ahi waa dawooyinka ugu badan oo lagu isticmaalo dalka. Dawooyinka ugu badan oo lagu isticmaalo dalka waa antibiotics, dawada la yiraahdo ama qalajiyaha Soomaalidu taqaano. Dawada antibiotic ahi waxaa jirta dawo masalan qofka meelaha rural area ama primary health care ka ah oo kale aan looga baahnayn inuu dhakhtar uu tilmaamo, oo masalan qof kasta oo medical personnel uu bixin karo, maana qofka uu wareysto calaamadaha uu qofka ka cabanayo uu siin karo. Marka dawooyinka antibiotic waxay kala leeyihiin heerar. Waxaa jira antibiotic yar oo loogu talagalay infection. Waxa masalan antibiotic waxa weeyaan bakteeriyada ama waxyaabaha jirka bini'aadanka soo gala oo cudurka ku keena in ay disho si jirku caadi physiology uu soo noqdo ayaa loogu talagalay. Marka bacteria kasta waxay leedahay antibiotic ka soo horjeeda. Masalan qofka waxa uu ka cabanaya masalan qufac, sambabada ilaa iyo dhuunta waxaa ku dhaca infections kala duwan, waxaa sababa bakteeriyooyin kala duwan. Bacteria kasta waxay leedahay antibiotic u gooni ah oo dili kara. Marka qofka markii masalan ilmihii yarka waxaa ku dhacay qufac, feeruhu ka cabanaya, xumad buu leeyahay, hooyadii farmashiga geysay, waxaa loo soo qoray dawo ayaa lasoo siiyey, laga soo iibiyey dabcan. Sababta mushkila halkan muhiimadda ugu weyn maaha qofka caafimaadkiisa ee waa lacagta. Caafimaadkuna waa ka mamnuuc oo waa wax aan ku habboonayn oo akhlaaqiyan aan ku wanaagsanayn in uu qofka caafimaadka ka shaqeynaya uu lacagta ihtimaam siiyo. Waxa ihtimaamka la siinaya lagu focus gareynaya waxa weeye qofka caafimaadkiisa. Marka halkan waxaa ka dhalanaya ilmihii kow waxaan idhi in doos aan loogu talagelin la siiyey ama laga yareeyo ama laga badiyo, in bakteeriyada ilmahan haysa oo uu ka cabanayo dawadii ku habboonayd oo dili lahayd aan la siin. Marka maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara berri ka maalin bakteeriyada ilmahan ku jirta waxay noqonaysaa resistance. Resistance macnaha waxa weeyaan waxay difaac ka samaysanaysaa antibiotiga la siiyey. Markay difaac ka samaysato, cudurradan respiratory ku dhaca waa la kala qaadaa, ilmo kale ayuu u gudbinayaa. Ilmaha kale uu gudbinaya haddii antibiotic ku habboonaa la siiyo, bakteeriyada kama daweynayso. Sababta bakteeriyadan waxay yeelatay, waxay baratay antibiotigan waxa uu yahay, waxay ka samaysanaysaa genetigeeda ama structurekeeda ayay bedelaysaa. Saa darteed antibiotic ma garanayo jir, kama garanayo jirka tissuegiisii iyo bacteria tissuegeeda ma kala garanayo. Marka waxay noqonaysaa mushkiladda resistancega adduunka o dhan bay ka jirtaa, laakiin mujtamacana waxay ku tahay 90%. Oo waxaa arkaysaa qof baa dawadii ku habboonayd siinaysaa, wax response malo, qofkii uu iska xanuunsan yahay. Sababtu waa maxay? Qofkan antibiotic ayuu noloshiisa oo dhan soo isticmaalay. Noloshiisa o dhan markuu soo isticmaalayay waxa uu la qabsaday. Markuu la qabsaday antibiotican waxa noqday, waxay noqotay bacteria waxay noqotay resistance. Resistance macnaha waxa weeye waxay u yeelatay dulqaad bay u yeelatay antibiotican oo ma dili karayo. Marka waana crisis weyn oo mujtamaca dhexdiisa ka jira. In waxaa kaloo kasii daran, antibiotic wuxuu kale leeyahay, masalan mid baa wuxuu dilayaa loogu talagalay hal bacteria inuu dilo, mid baa loogu talagalay laba inuu dilo, way kala awood badan yihiin. Marka haddii aad cadow la diriraysid, waa inaad hubka ugu yar oo aad ku dili kadha cadowgaaga ku dishaa. Laakiin hubkaaga ugu badan ama stoorkaaga ama hubka ku yaala dhammaantiis haddaa hal mar awood isticmaashid, macnaha cadowga hadduu kusoo jiro waxaa isaga celisid ma haysid. Saa darteed bakteeriyada cudurku waa cadow. Cadow hadday yihiin, waxaa loogu talagalay dawadan in lagu daweeyo, laga hortago. Marka dawadii ugu xoog badnayd oo dili lahayd haddaad si qaldan u isticmaashid, macnaha waxaan tegaynaa xilli uu cudurkii mujtamaci ku faafay, wax dawaah oo aan u isticmaalana aysan jirin. Waa dawada uusan dhakhtar ku qorin oo laga soo gatay farmashiga oo uu qofku si caadi u isticmaalay, qofku ku roonaan karo, qof baa ku roonaaday, qof kalena kuma roonaan. Masalan dawada anigu aan ku fiicnaanayo shardi maaha adiga khatara inaad ku fiicnaatid, sababto laba qof kala duwan baynu nahay. Masalan adna feeraha ka xanuunsan, adna feeraha ka xanuunsan tahay, infection feeraha jira, adna infection feeraha jira. Waxaa laga yaabaa bakteeriyada aniga ii sababtay inaysan adiga kuu sababin. Laba bakteeriyo kala duwan aan nahay. Marka adna antibiotic baa igu habboon, adna antibiotic baa kugu habboon. Taas waxaa garan kara dhakhtarka markii aad u sheegatid sidaa u qufacaysid. Sababtaa su'aalo badan ayuu dhakhtarku weydiinayaa oo adiga kugu saabsan, baaritaan buu kugu samaynayaa. Taas ayuu wuxuu ku garanaya bakteeriyada ku haysa 99% waa noocee. Marka mushkiladda resistancega oo bakteeriyada antibiotica isticmaalkiisa badan ka dhalanaysa waa mushkilad runtii mujtamaca dhexdiisa ka jirta oo aan xalna hadda xalkeeduna uu adag yahay. Sababta waxay noqotay caadi. Hadda dawooyinka la isticmaalayo, waxaa dhakhaatiirta waxaa dhakhtarkii markuu bukaanku u yimaado wuxuu ku khasbanaanayaa dawada ugu xaq awood badan inuu isticmaalo. Sababta waa maxay? Antibiotic caadiga ah oo loogu talagalay oo khafiifka ahaa oo macnaha bacterian dili lahaa In horey 1000 jeer loo isticmaalay.
Waa tahay. Waxaad arkaysaa qof ayaa wuxuu kuleeyahay midan feeraha oo kale, wuxuu kuleeyahay feeraha waxay xanuunaya, yacni feeraha, marka waan qufacaa, manse waxaan isaga shakiyey inay TB hayso. Qofkii wuu tegayaa, wuxuu iska tegayaa meel, raajaa lasoo saarayaa. Waxaa laga yaabaa qofki inuu dhakhtar uusan dib ugu noqon. Raajadii waxaa leeyahay shucaac baa ku jira, wuu iska tegayaa, farmashi buu tegayaa, markaa dawo ayuu soo qaadanaya. Marka ma la dhihi karaa dawadan qofkan, maadaama aan la hubin xanuunkii inuu yacni qabo, ma la dhihi karaa marka dawadan uu isticmaalay ama iyadii baa xanuun ku noqon karta ama wuu ku caafimaadi karaa taas?
Mushkiladda TB doo kale, Puntland dowladda caafimaad, wasaaradda caafimaadku waxay ka soo saartay sharci inaan dawada TB-da lagu gadi karin suuq. Laakiin haddana dadka farmashiyaashu waxaa dhacda in magaalooyinkana lagu iibiyo. Taasuna waa jebin la jebiyey sharcigii, waa jebin la jebiyey akhlaaqda caafimaadka, waa ku xadgudub lagu xadgudubay muwaadinka caadiga. Sababta adduun weynahoo dhan mushkilad ka jirta wey maanta in dawada antibiotiga ama antituberculoska loogu talagalay in TB-da lagu daweeyo inuu qofku u noqdo resistance. Sababta qofka TB-da laga daweynaya waxaa la siiyaa ilaa afar dawo, afar dawo la isku daray. Marka afar dawo in bakteeriyadii sababaysay TB-du ay resistant u yeelato waa culays weyn. Sababtoo dawadan antibiotic waa lacag. Lacag waxay ku tahay qofkii, waxay ku tahay mujtamacii, waxay ku tahay dowladdii, waxay ku tahay adduunka o dhan. Saa darteed adduunku wuxuu ku bixinayaa maanta oo adduun weynaha oo heshiisyadii la galay adduunka loogu talagalay in systemka la sameeyey, DOT system la sameeyey. DOTku waxa weeyaan iyadoo dhakhtarkii ku arkaya ama qofka caafimaadka ka shaqeynaya hortiisa inuu ku liqo qofka dawadii. Laakiin systemkan maanta ka jira magaaladeena oo ah in qofka la yidhaha shucaac baa lagu arkay, dawo TB la siiyo, uu suuqa ka iibsado, kartoon ka buuxsado, gurigiisa dhigto, waa system absolutely aan marna sax ahayn. Muwaadiniintan waxaan u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan oo dawada TB-du waa free, waa lacag la'aan, waana dawada ugu tayo sarreysa. Waxay taallaa xarumaha TB-da ee wasaaradda caafimaadka. Suuqana in lagu iibiyaa waa crime. Qofkii muwaadin oo laga iibiyana, qofkii ka iibiyey maxkamad ayuu saari karaa.
Marka saameynta ay qofka ku keenayso maxaa ka mid ah, maadaama qofkii uusan dawadii dhakhtar u qorin haddana isagu isticmaalay, saameyn intee leg ayuu shaqsiga qofka u
Qofka waxay u keenaysaa inaan TB-diisa dawo daweysa adduunka laga heli karin. Dawo daweysa, masalan dawada daweynaya lagu daweynayo hadda Puntland oo dhan kama fura, lagama helo dawada lagu daweeyo. Maanaa dawada TB waxay leedahay first line iyo second line. First line-ka qofka dawadiisa resistance u noqda, macnaha bacteriyada ku jirta feerihiisu ay u noqoto resistance oo macnaha ay u yeelato iska caabin u yeelato, waxay noqonaysaa in loo gudbiyo second line. Second line dawadiisa si uu u qaato Puntland oo dhan lagama helo dawadaas. Masala waxay noqonaysaa inuu u safro meel ka baxsan dalka qofka si TB da looga daweeyo. Waxaa ka sii daran qofka TB da waa cudur la kala qaado. Qofkaasu qofka uu qaadsiiyo isagana waxay noqonaysaa in dalka dibaddiisa lagu soo daweeyo, aan dalka gudihiisa lagu daweyn. Waana dareemi karaysaa in dalka dibaddiisa la aado oo iyada laftigeeda qofkaas inuu TB da ka daweeyo percentage-ka ay leedahay uu yahay percentage ka yartan first line. First line waxa weeyaan 6 bilood oo dawo continuous, subax kastaba xarunta caafimaadka imaanayo, xabad kiniin laqayo keliya waaye. Baaritaankeeduna wuxuu leeyahay system. Qofka raaja, maxaa raaja ayaa waxa la saaraa, dhiig baa laga qaadaa, raaja la saaraa, candhuuf baa laga qaadaa saddex subxood oo isku xiga. Saddexdaas subxood oo isku xiga hadduu positive positive noqdo ayaa waxaa la siin loo bilaabaya dawadii TB-da. Waxaana lagu siinaya lacag la'aan. Subax kastana waa imaanaya qofkii, xabad baalkii uu liqayaa isagoo aan waxba kharasha ka bixin, isagoo aan waxba riskiga ah in dawadu iska caabin yeelata aan gelin. Sababtoo ah 90% dawada lagu iibiyo suuqu waa dawo aan tayadeedu aysan fiicnayn oo ka hooseyso tayada tan ay bixiso wasaaradda caafimaadku. Marka qofkaas wuxuu noqonayaa isaguna inuusan caafimaadin, qofkii uu TB da qaadsiiyey oo ku cusub tahayna uusan caafimaadin.
Waa tahay, maadaama aanu weli ku guda jirno dhibaatooyinka ay geysato dawada dhakhtarku uusan kuusoo qorin, haddana waxaa dhacda mararka qaarkood, khaasatan dumarka oo kale, waxaad ku arkaysaa dawadan TB-da iyo waxaa laysku darayaa kiniinka neefta. Marka waxay kuleeyihin waxaanu ka raadinaynaa cayil. Marka ayagu dhibaato intee la eg baa ku imaanaysa? Waxay aaminsan yihiin inay ayagu ku cayilayaan waa dawada, maxaa la yidhahdaayo, tiibishada iyo kiniinka loo isticmaalo neefta. Marka labadaa kiniin oo laba cudur loo kala isticmaalo, qofkii intuu isku daraa isagu isticmaalo oo ka raadinaya naaxitaan, dumarkuna ay aaminsan yihiin inay ku naaxiyaan, dhibaato intee la eg ayaa ka imaanaysa?
Horta dhibta koowaad maaha naaxitaan maya, waxa weeyaan waa barar, cayilaad maaha. Sababta side effectska ayay ka mid tahay qofku inuu bararo ama ay keento dawadan. Side mushkiladda ka dhalan karta waxa weeyaan dawadan waxaa la yidhahdaa antisteroid, waxay burburisaa kalyaha.
Oo waxaa loogu talagalay in lagu isticmaalo, xataa dhakhtarka laftigiisu ayay tahay inuu ku socdo protocol mucayan, uusan iska siin qofka. Ay tahay qofka keligiisa inuu jeegarayo, dhiiggiisa jeegarayo, uu la socdo qofka xaaladiisu. Masalan uu yidhahdo, masalan qofka subax kasta kusoo kalo intee in leeg baa kaadida saaka, si uu u hubiyo qofkan keligiisu inay shaqaynayaan in kale. Marka waxaa ku dhacaysa hooyadaasu, kow, horta inay la qabsi samayso oo physiologiga jirkeeda, masalan markay caajis dareento ay kiniinkii liqdo oo aysan ka go'in, macnaa dawadii inay la qabsato. Labo, waxaan waa barar, markii dawada joojisana wuu dhacaya. Saddex, waxaa dhici karta in ay effect ku yeelato keliyaheeda. Sidoo kale dawada TB haddii qofku in badan joogto sidii loogu talagalay si aan u isticmaalo, waxay yeeli kartaa neerfaha, waxay yeeli kartaa dhagaha, waxay yeeli kartaa keliyaha, inta way yeeli kartaa. Marka isticmaalka dawada TB-du, annaga waxaan maanta aan u ordayna mujtamaca in dadkii TB-da qabay ay dawadii TB-da qaataan. Marka waxaa moodaa inuu mujtamacu laftiisu si qaldan u shaqaynayo, kii TB-da aan qabin uu dawadii TB-da markuu qaadanayo, waxa weeyaan waa dad u shaqaynaya cagsi. Qofkaasna waa qof jirkeeda ayay ku cayaaraysaa, burburinaysaa caafimaadkeeda ayay ku cayaaraysaa, oo maalinta dambe iyadoo aan keliyaheedu shaqaynayn, muxuu ahaa, ama inay dhaga beesho, neerfayaasheedoo dhan ay burburaan ayay imaanaysaa maalinta dambeeto, aanan dawadii iska dayn karin, oo masalan subaxii markay soo toosto haddaysan dawadii liqin aan noolaan karin ama nolosheeda caadi u maaraysan karin.
Waa tahay, dawada aanu ka hadlayno keliya ma noqonayso in kaniini oo keliya, waxay noqonaysaa wax kasta oo dawo uu qofku caafimaad u isticmaalayo.
Yes.
Tusaale ahaan, qof ayaa waxaa laga hayaa indhaha. Indhuhuna waa meesha keliya qofka biniaadanka dee uu wax ka arkayo, uu adduunkaba uu ku soconayo. Marka waxaad arkaysaa qof baa wuxuu kuleeyahay indhaha layga hayaa, indhihii waxaa ifuulay hilib baa ifuulay. Marka wuxuu tegayaa farmashi, wuxuu leeyahay waxaa isiisaa goojadaas naftarkeeda iisoo qabay, isagaaba qofkii u tilmaamaya, goojadaa isii indhaha. Farmashigii wuu soo siinaya, gurigu imaanaya, wuu isticmaalaya. Marka iyadu saameyn intee la eg bay indhaha u geysanaysaa?
Yani really oo indhuhu waa sensitive organ oo biniaadamka ku yaala. Xanuunada ku dhacana dadku inay iyagu iska daweeyaan maya, waa inuu dhakhtarka ka daweeyaa. Dawada qofku indhihiisa u isticmaalayo waxay yeelan kartaa indhaha laftigooda effect ku yeelan kartaa, oo haddii intii loogu talagalay uu ka badiyo, waxaa laga yaabaa cudurka hayaba inaan loo isticmaalin, cudurka hayaba inaan dawadan loo isticmaalin. Waxaa laga yaabaa qof ka horreeyay inuu isticmaalay ama isagu horey usoo isticmaalay. Waa mushkiladda dadka ay dawada ku qaataan, inuu qofkan isagu dawadan horey usoo isticmaalo kusoo fiicnaaday, ama dhakhtar waa hore siiyey, wuxuu ku leeyahay dhakhtar baa waa hore dawadan siiyey oo isticmaalo, ama qof la mid ehelkiisa ama qaraabadiisa ama saaxiibkiisa uu garanayo uu dhakhtar horey u siiyey oo yidhahdo uu ku fiicnaaday, uu yidhahdo anaa isticmaala. Marka sidaan kuu sheegayo, dawadii shalay aa ku caafimaaday waxa laga yaabaa maanta inaysan wax ku tarin. Marka qofka kale dawada uu ku caafimaaday waxa laga yaabaa inaysan adiga wax ku tarin. Saa darteed dawada ah indhaha qofku indhihiisa inuu ku cayaaro maaha, oo waxay yeelan kartaa effect local ah oo inay indhaha laftigooda wax yeesho. Waxay kaloo yeelan karaa effect oo systemkii jirkiisa oo dhan ah oo inay xubnaha kale u gudubto ay wax yeesho. Inta way dhici kartaa. Qodobkaasaana muhiim ah, qofku dawada wuxuu u qaataa, dadku ay mujtamacan u qaataanin in uu ama horey ugu caafimaaday ama qof kale ku caafimaaday. Marka saan sheegayo, waxaa laga yaabaa shalay qufac baa ku hayay, qufac ku hayay, bakteeriyadii keentay oo maalinta intro ku keentay dhakhtarku kaa daweeyey inaysan iyadii ahayn tan maanta ku keento, inaysan iyadii ahayn. Masalan waxaa laga yaabaa inay shalay strepto ahayd ay tanu tahay muxuu ahaa bacteria kale tahay. Marka labadooda antibioticna way kala duwan yihiin. Marka waxaa la rabaa qofkii inuusan qufac markuu isku arko uusan dawadii horey ka qaadan iyada ahayd, ee uu dhakhtar u tago, uu dhakhtar markuu u tago uu uga warramo xaaladiisa, uu markaa dhakhtarku dawada ku habboon siiyo. Markii haddii uusan dawadii uusan wax isaga garan ama uusan ku caafimaadinna, uu dhakhtarkii dib jawaab ugu celiyo, uu yidhahdo doctore, dawadii ay siisay waxba isagama garan, xaaladeedii sidaas wey ayaa loo baahan yahay. Mushkiladda ugu badan oo dadka ku kalifaysana waxa weeyaan in costiga, waxaa laga yaabaa qofku inuu qof miskiina yahay oo uu xanuunsan yahay, dhakhtarkii inuu qaabilo ay ku kalifayso cost, dawadii inuu gatana ay ku kalifayso cost. Masalan waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarkii inuu ku qaabilo ay tahay $10 ama $5, dawaduna ay joogto $5, lacagta haystana ay tahay $5. Marka qofkii waxa ku khasbanaanaya markaas shantii dollar, haddii aan dhakhtarkii aan ugu tago wuxuu iisoo qoraya dawo $5, farmashiga markaan tago waxaan ku kaga iibsaday dawadii ma haysto. Taasaa ugu badan dadka waxa ku kalifa, oo macnaha xagga dhaqaaluhu waa muhiim. Marka inaysan dadkii marka dawada u gadanaya shantii dollarna waa ka khasaadhay, caafimaadna ma helin. Farmashigu tagay, shantii dollar buu dawo kusoo iibsaday, dawada uu isticmaalay, kumuu caafimaaday, bal dhib buu isugu geystay. Marka taa laftigeeda waxaa la rabaa qofkii inuu tago goobaha caafimaadka oo publiga ah, uu ka faa'iidaysto, uu dhakhaatiirta joogto qaabilo, uu xaaladiisa ugu warramo. Marka ay dawo usoo qoraan, marka wuxuu helayaa si Rasmiya oo dawo dhakhtar soo qoray, oo haddii uu dawada ku caafimaadi waayana uu ninka ka jawaabaya oo ama second line-ka siinaya ama talada labaad siinaya uu yahay dhakhtarkii. Marka qofka markuu dawo isticmaalaya waa inuu leeyahay backup, meel ula noqdo waa inuu leeyahay. Laakiin markaad dawada suuqa ka soo gadatid oo adigu isticmaashid, meel ula noqotid ma haystid. Wixii ka yimaado oo complication ah, wax kasta uu dhib oo jirkaaga u geysto, adaa mas'uuliyaddeeda qaadaya, adaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Marka waxaa laga yaabaa inay dhib badan ka badan taas ay ku geysato. Marka mushkiladan costiga ah oo dhaqaalahayna waa mushkilad jirta oo runtii mujtamaca ka jirta oo qofka ku kaleefaysa inuu dawada isagu iskii u soo gato.
Waa tahay. Tan aan ku weydiinayo waxaa u badan dadka waaweyn. Waxaad arkaysaa dadka waaweyn inta badan waxay kuleeyihin lugaha ayaan nalka hayaa oo ma kici karno. Qaarkoodna waxay kuleeyihin rheumatism ayaan hayaa.
Yes.
Marka dawadii taasoo kale ayay farmashiga iska tageen, way iska soo xaabsanayaan. Waxaa laga yaabaa inay muddo isticmaalaan. Hadhow waxay kuleeyihiin qaarkood, dawadan muddaan isticmaalayay, kinin hebel baan muddo isticmaalayay, hadda jirkaygii baa la qabsaday oo waxba igama tarayso. Marka iyaga maxaa la dhihi karaa dee saameyn intee la eg buu ku keenaya, maadaama iyaga naftirkooda ay aaminsan yihiin inay dawadan ay muddo isticmaalayeen, hase ahaatee haddeer aysan waxba ka taraynin? Waxay kuleeyihiin nafagaraaci unbuu xoogaa iga biyey, laakiin habeenkii kale sidaydii baana.
Yes, mushkiladda jirta waxa weeyaan dadka masalan dadka waaweyn oo kale waxay ka sheegtaan lafa xanuun, kala goysyada xanuuna, lawyada xanuuna. Waxaa laga yaabaa dhakhaatiirta laftooda inay qayb ka tahay oo xanuun kasta dawadiisu maaha inuu dawo oo drugs u qaato ama kiniin uu liqo ama uu bahalka qaato. Masalan dadkaas oo kale waxa weeyaan dawadoodu maaha in shardi dawo la siiyo maaha, sababto qofkan qof weyn weeye, waa da' weeye. Waxaa jirta waxa la yidhahdo environmentiga, jirkiisoo weynaaday, waxyaabahaas oo dhan markay isku tagaan, cudur xanuun oo haya oo masalan waxaa haya rheumatismka oo kale, jirkiisa ayuu ku jiraa, dhiiggiisa ayuu ku jiraa. Dawo cirib tirayso masalan qofkaas waxa antibodies jirkiisa ku jira oo dhan dhamaystiraysa ma jirto. Laakiin dawadiisa waxa weeyaan masalan dhakhtarku markuu qofka xanuun aada uu ka sheeganaya inuu antiben siiyo. Laakiin dawada ugu muhiimsan waxa weeye qofkaas oo kale inuu sameeyo exercise, inuu qoraxda isu dhigo. Macnaha waa waxyaabo caadi ah uu qofku samayn karo oo curative oo uu ka helay isagu iskii u samayn karo isagoo aan dawo isticmaalin. Halka dawadan uu isticmaalayo masalan oo antisteroidska ama non steroidal anti inflammatoryga uu isticmaalo ama steroidska caadiga uu isticmaalo xanuunka ka beenaya, isla markaa xanuunka ka beenayaan, laakiin markii jirkaagu ka baxo xanuunkii sidii uu noqonaya. Marka qofkaas markuu maalinta ka xanuunsado uu isticmaalo, maalinta labaad uu isticmaalo, maalinta labaad saddexaad wuxuu gaarayaa inuusan noolaan karin inuu isticmaalo dawadii mooye. Xilli noocaas gaaraya, wuxuu gaarayaa xilli xanuunku ka bato dawada, ama macnaha dawada si kasta uu isticmaalo uusan xanuunka ka beenayn. Marka taas dhakhaatiirta laftooda waa inay ku baraarugaan, dadka bukaankana waa inay ku baraarugaan oo dadka waaweyn in ay ka muhiimsan tahay inay life stylekooda bedelaan. Oo qofka hadduu cayilan yahay inuu cayilkiisa yareeyo, hadduu qof masalan fadhi u badan uu socod sameeyo, exercise sameeyo, qoraxdoo kale uu ka faa'iidaysto, uu isu dhigo, waxyaabaha cuntada uu structure uu bedelo, cuntadii uu isticmaali jiray oo cunto laftiisa koranaysa, xoojinaysa uu isticmaalo.
Tan qoraxda ayaan jeclaa inaan wax kaa weydiiyo. Soomaalida qaar baa waxay aaminsan tahay qoraxda subaxi oo kale, haddeer aad tiri yani ha la isku dhigo qoraxda subaxii in xanuun laga qaado. Marka qoraxda teebay isku dhigayaan dadka si ay uga helaan fresh u helaan jirkooda?
Yes, waxa weeyaan qoraxda masalan xilligii kulusha oo kale oo falaaraheedu ay tooska yihiin oo kale qofka dhib bay u geysanaysaa, sida xilliga duhurka oo kale, xilliga ay qoraxdu soo baxayso oo kale. Laakiin xilliyada qoraxdu ay xoogaa soo kacdo ama ay sii dhacayso ama ay xilliga qabooraha tahay, barqadii tahay ama ay galabtii tahay oo kale, qofka jirkiisa waxay kordhinaysaa calciumkiisa jirkiisu inay weliba dadka waaweyn oo noocaas inay oo kordhaan, oo vitamin D-ga ayaa waxaa ku jira jirkeenna. Si uu u sameeyo vitamin D waxaan u baahannahay cadceedda. Marka xilliyadaas cadceedda qofku markuu isku dhigo waxaa ziyaadaya vitamin D. Vitamin D jirkiisu markuu ziyaadana waxaa badanaya calciumka lafta ku precipitate gareynaya, taasna waxay keenaysaa qofka laftiisu inay caafimaado.
Waa tahay. Fariintaada u dambeysa, doctore, aad dadka u diraysid maxaa ka mid ah?
Dadka waxaan u dirayaa muwaadiniinta ama dadka xanuunsan in ay dawada ay isticmaalayaan dawadu inay tahay seef laba af leh. Waa seef laba af leh, af wax dila iyo af wax nooleeya. Marka markii sida saxda loo isticmaalo oo dhakhtarku uu dawada qoro oo cudurka uu garto kow, cudur kastana dawo ku habboon ayuu leeyahay. Cudurka dawada ku habboonna dhakhtarka ayaa garanaya. Dhakhtarku markuu dawadii siiyo uu qofka ama ku caafimaado ama shardi maaha inuu ku caafimaado, sababtoo caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin dhakhtarku dadaal ayuu samaynaya. Dadaalka uu samaynaya waxa weeyaan dawadee ugu habboon qofkan cudurkiisa. Badanaa 99% Waxay u badan tahay inay qofkaas uu Ilaahay ku caafiyo. Laakiin saf kale, af kale ayay leedahay oo dilaa ah, oo ah qofku markuu dawadii iska isticmaalo in ay jirkiisa dhib u geysato oo ay disho ama cudur ku keento ama dawo la'aan u keento, oo cudurkaas hadduu hadhowdii ku dhaco aysan dawo u noqon isaga. Waxaan kaloo u dardaarmayaa dhakhaatiirta laftigoodu, sababtoo mushkilad psychologiya jira oo bukaanku haddii uusan dhakhtarku dawo siin qofkaas lama daweyn. Waxaa laga yaabaa bukaanku inuu baahan yahay wax yaroo supportive ah oo inuu dhakhtarku tala siiyo, insurance inuu baahan yahay, inuu dhakhtarku tala siiyo, uusan dawo u baahnayn. Marka waxaa dhacda dhakhtarkiisa uu sumcadiisa bukaankiisa u ilaashado inuu bukaankiisa aan dawo u baahnayn inuu dawo siiyo. Marka dhakhaatiirta laftooda inay taa ka digtoonaadaan oo bukaanka ay runta u sheegaan, oo bukaanka aan dawo u baahnayn insurance u baahan insurance la siiyo, bukaanka u baahan tala bixin kaleeto ama advice kale u baahan advice la siiyo. Dadkana loo naxariisto, dadka masaakiinta oo aan qodobkan ka hadlayno waxaa lagu daweyn karaa oo ah in qofka miskiinka ah oo aan waxba haysan oo dawadii 100,000 oo haystay farmashiga kula ordaya, in uu helo dhakhtar dawadii u qora oo u tilmaama oo siiyo dawadii markaas si uu 100,000 dawo ugu soo gato. Marka dhakhaatiirtuna dhinac bay ka yihiin, mujtamacuna dhinac buu ka yahay, oo waxyaabaha ku qafilan oo maskaxdiisa ku jirta oo ah in dawadan hebel baa ku caafimaad ugu isticmaal, dawadan waa hore dhakhtaryo qoran ku fiicnaad hadda isticmaal, lacagtan haysta waa lacag yar oo dhakhtar haddaan ugulama tegi karo oo dawaan kusoo iibsanaya. Waxyaabahaas oo dhan inay mujtamaca laftigooda ayaa la rabaa inay caqliyadda noocaas iska saaraan oo ay dareemaan khatarta ay leedahay dawada sida qaldan loo isticmaalo ama la iska badiyo ama la iska yareeyo ama la iska isticmaalo iyadoo aan dhakhtar uusan qorin.
Aad baan kaaga mahadcelinaya doctor sida quruxda badana barnaamijkayga.
Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii fariinta dhakhtarka oo toddobaadkan uu marti igu ahaa Doctor Cabdisamed Axmed Jaamac, isla markaasna ah agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Garoowe. Barnaamijkan uga hadlaynay dhibaatooyinka ay leedahay dawada sida khaldan loo isticmaalo. Barnaamijkan waxaan la socodsiinaysay anigoo Akhtar Yuusuf Maxamed. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaanu idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.